Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka lasoo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan. Waa 1da bisha saddexaad ee sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Trump iyo Biden oo labaduba shalay booqday xadka koonfureed ee Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan gobolka Texas, laakiin laba magaalo oo kala fog ayay booqdeen. Haddaba hadal ayay halkaasi ka jeediyeen. Maxay yidhaahdeen Biden iyo Trump labaduba arrimaha xadka, maadaama doorashadii sanadkii doorashada lagu jiro, ololaha doorashadana waxyaabaha ugu muhiimsan immigrationka ama socdaalka uu ka mid yahay? Garsoore maxkamad federaal ah oo shalay hor istaagay sharcigii gudoomiyaha gobolka Texas uu saxiixay 2 bil ka hor ee SB 4 ama Senate Bill 4, kaasi oo ciidamada booliska awood u siinaya dadka sida sharci darrada ah xadka uga soo gala dhinaca gobolka Texas, oo gobolka Texas gudihiisa haddii lagu qabto la xiri karo lana masaafuri karo, iyadoo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Texasna uu yiri racfaan ayaan ka qaadan doonaa. Aqalka Wakiilada iyo weliba Senate-ka oo shalay ansixiyey miisaaniyad muddo kooban ay kusii shaqaynayso dowladda, taasi oo ka hor istaagtay in xalay saqdi dhexe shaqada dowladda ay istaagtana, sidoo kale waadnala socodsiin doonaa. Aan ku bilaabo gobolka Texas oo ku yaala xadka Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan, islamarkaana xadka koonfureed lagu magacaabo, ayaa shalay waxaa hal mar wada booqday madaxweynaha hadda xilka haya ee Joe Biden iyo madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump. Arrintan si lama filaana labaduba mid waliba waxa uu leeyahay kan kale ma uusan ka ogeyn in uu booqanayo, laakiin hal saacad isku dhow ayay ka degeen gobolka Texas, gaar ahaan laba magaalo. Joe Biden waxa uu booqday Brownsville, Texas, dhinaca Rio Grande, halka Trumpna uu booqday dhinaca Eagle Pass, Texas. Waxaa Trump halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott, oo nin siyaasadda xadka iska furan ee madaxweyne Joe Biden kasoo horjeeda, Trumpna taageerayba inuu mar kale wadanka madaxweyne ka noqdo markii 3 bilood ka hor uu ku booqday gobolkaasi Texas. Waxaa la arkayey gudoomiyaha gobolka Texas oo la socda Trump, islamarkaana siliga ay ciidamada ama gobolka Texas uu ku wareejiyey dhinaca Eagle Pass, iyadoo ciidamada ilaalada qaranka oo Operation Lone Star howlgalka la yira fulinayo oo ilaa iyo sanadkii 2021-ka fulinaya, Trump ciidamada la hadlayo, islamarkaana ugu dambeyntii markii indhaindhayntaasi uu dhameeyey kadib oo halkaasi sawirro fara badan la arkayey Trump oo siligaasi dhex maraya, islamarkaana ciidamada si gooni gooni ula hadlayo, kadib uu halkaasi hadal ka jeediyey. Waxaa labadooda u dhexaysay ilaa iyo 324 mayl ayaa isku jiraan labada magaalo oo ay kala booqanayeen. Haddii aan ku hormaro dhinaca Biden, Biden waxa uu sheegay in sharcigii ugu horreeyey muddo 30 sano ah oo Senate-ka xubno Republican iyo Dimuqraadiyiina ay ka wada hadlaan in Trump uu hor istaagay in sharcigaasi la meel mariyo. Hadal aan looga baran madaxweyne dimuqraadi ah ayaa shalay halkaasi uu ka jeediyey Biden, oo waxa uu yidhi: "Gacan wada shaqayn ayaan u fidinayaa Trump. Intii uu xubnaha aqalka wakiilada ee Kongareeska uu ku boorin lahaa sharcigaasi la hor istaago, waxaan leeyahay aan wada shaqayno, islamarkaana si wada jira aan sharcigan u meel marino." Marka hadalkaasi waxa uu ahaa hadal aan Biden laga filaynin in gacan wada shaqayn uu u fidiyo Trump, uu yidhaahdo: "Warniyahow, arrintan arrin labadeennana qusaynaysa, waddankana qusaynaysa waaye, marka aan ka wada hadalno sidii sharcigan loo meel mari lahaa." Oo intii aad ku boorin lahayd, ayuu yidhi, xubnaha baarlamaanka amaba Kongareeska in sharcigaasi ay diidaan, aan ka wada shaqayno, yidhi, sidii sharcigan loo meel mari lahaa. Sidoo kale afhayeenka aqalka wakiilada ayaa waxa ugu baaqay Mike Johnson in uu aqalka wakiilada soo hordhigo sharcigan. Waa uu diiday inuu soo hordhigo si loo ansixiyo. Waxa uu yidhi waxaa la taagan yahay xilligii tallaabo la qaadi lahaa. Marka arrintaasina afhayeenka aqalka wakiilada ayuu ku booriyey. Trump dhinaciisa waxa uu yidhi Biden muxuu keligiis xadka wax uga qaban layahay uu u sugayaa in sharci ay Kongareesku ay meel mariyaan? Siyaasadahaygii hore, ayuu yidhi, sidii darbigii la dhisayey, Remain in Mexico, catch and deport oo Biden uu ku bedelay, ayuu yidhi, catch and release, qofka marka la qabto in wadanka lagu sii daynayo. Annaga waqtigeygii, wuxuu yidhi, markaan qabano waan masaafurin jirnay. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in dagaal uu ka jira xadka, taasina uu sababay in dad fara badan uu Biden u ogolaaday wadanka in ay si raxan raxana usoo galaan. Marka waxa uu mahadceliyey ciidamada militariga ee halkaasi jooga, iyadoo sidoo kalena uu sheegay in masaafurintii ugu ballaarneed ay samayn doonaan haddii mar kale xilka uu kusoo laabto. Waxa uu yidhi siyaasadihii aan horay xilligii aan madaxweynaha jiray ayaan dib u soo celin doonaa, Bidenna uu laalay, isagoo sidoo kalena sheegay in gabadhii jaamacadda Georgia dhiganaysay oo 22 jirka ahayd oo toddobaadkii hore nin si sharci daraha uga yimid wadanka Venezuela oo 26 jira oo Jose Antonio Ibarra la yiraahdo uu dilay in amarnaba aan la hilmaami doonin. Wuxuu yidhi sidoo kale waalidiinteed ayaan la hadlay, isagoo sheegay.
In ducadoodu amaba ducadeenu waa ay la jirta, ayuu yidhi. Marka ma hilmaami doono gabadhaasi, ayuu yidhi, ninkaasi sida sharci darrada ah wadanka ku joogay uu dilay, isagoo sheegay dad dambiilayaal ah oo xitaa luuqadooda aan garanaynin, islamarkaana intooda badan xabsiye kasoo baxay ayaa wadanka kusoo qulqulaya. Marka sidaa darteed waxau yidhi waxaa loo baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto. Marka Trump hadalkiisu waa uu caddaa, waxa uu ku hanjabayey in arrimaha xadka uu wax ka bedeli doono haddii wadanka mar kale uu madaxweyne ka noqdo. Gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott waxa uu yidhi Biden siyaasadiisu waxay khatar gelinaysaa shacabka Maraykanka, waxaana uu sheegay shaqadiisa dhinaca xadka ma uu gudanayo, waxauna wacad ku maray inuu sii wadi doono dadka soo galootiga ah ee basaska uu soo saarayo, islamarkaana uu usoo dirayo magaalooyinka dimuqraadiyiinta ay maamulaan, oo qaarkoodba hadda meel xun ay marayaan, sida New York, Chicago iyo sidoo kalena Denver, caasimadda DC, iyo sidoo kale magaalooyin kale oo kamid tahay Boston, Massachusetts. Marka waxuu yidhi waan sii wadi doonaa inaan basaskaasi dadka halkaasi usoo saaro. Ilaa iyo 2 bilood ka hor waxaan ogeyn gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott in uu saxiixay sharcigii Senate Bill 4 oo ciidamada booliska awood u siinaya dadka sida sharci darada ah dhinaca Texas uga soo gala wadanka Maraykanka inay xiri karaan, islamarkaana la masaafurin karo. Marka garsoore maxkamad federaal ayaa shalay sharcigaasi hor istaagay, awood u siinaya booliska inay dadkaasi xiraan, waxaana dadkaasi haddii sharci darro ay wadanka ay dhinaca Texas uga soo galaan sharcigan uu aqoonsanaya inay dembiilayaal yihiin. 180 maalmood ayaa la xiri karaa, 2000 ayaa la ganaaxaya. Haddii wadanka mar kale ay dib ugu soo laabtaan oo la qabto, 2 sano, 10 sano ilaa 20 sano ayaa la xiri karaa. Haddii sidoo kale la masaafuriyey ama dembi lagu helay ayaa sidoo kale xarigaasi ay mutaysan karaan, dembiyada gaar lagu helay. Marka gudoomiyaha gobolka Texas waxa uu yidhi arrintaasi raacfaan ayaan ka qaadan doonaa oo gabi ahaanba waxuu yidhi ma yeeleyno. Marka sharcigan waxaa la filayey in maalinta Talaadada oo 5ta bishan maanta 1da ah inuu dhaqan galo, laakiin garsooraha federaalka ayaa hor istaagay. Waxuu yidhi sharcigaasi suuragal ma ahan in uu dhaqan galo. Marka racfaankaasina waan arki doonaa haddii maxkamaddu ay ka ogolaato. Wasaaradda cadaaladda ayaan ogeyn sharcigan inay dacwad ka gudbisay oo tiri waa biniaadanimada ayuu ka baxsan yahay, sidaa darteed suuragal ma ahan. Marka maxkamadda racfaanka ayaa hadda laga warsugaya. Mar kale markii afraad ayaa Kongareeska waxa uu hor istaagay in shaqada dowladda ay istaagto. Maalnimadii shalay ahayd sharci deg deg ah ayay meel mariyeen oo dowladda ka hor istaagay shaqadeeda inay istaagto, iyadoo sidoo kalena la kordhiyey ilaa iyo 8da Maaj wasaaradaha qaar inay sii shaqayn doonaan, kuwa kalena ilaa 22ka bishan Maaj. Markii afraad ayaa miisaaniyad kooban oo dowladda ay kusii shaqaynayso sanadkan gudihiisa la meel marinaya. Aqalka wakiilada 320 ayay ku meel mariyeen, halka 95na ay diideen. Xubnaha diiday ansixiyey 206 waa Dimuqraadi, 114na waa Republican. 95 Republican waa ay diideen, laba Dimuqraadiyiinna sidoo kale waa ay diideen. Sidaas 97 xubnood ayaa ku diiday. Senate-ka ayaa sidoo kale isaguna meel mariyey, 77 ayay ku meel mariyeen, 13na waa ay diideen. Marka miisaaniyad buuxda oo sanadkan 2024ka dowladda ay kusii shaqaynaysa ilaa hadda Congressku ay meel marin layihiin. Waa markii afraad oo miisaaniyad kooban ay meel marinayaan, iyadoo sidoo kale waxyaabaha laysku haya ay ka mid yihiin arrimaha lacagaha Ukraine iyo arrinta xadka. Sidoo kalena hadda mar kale toddobaadii ayaa ka harsan in dowladda ay xiranto, haddana mar kale ayaa dib la isugu soo laaban doonaa si arrimahaasi looga wada hadlo. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Ninkii Trump ahaana waxaan ognahay in kiiskiisii ahaa in xasaanad uu leeyahay oo aan xasaanadiisa islamarkaana aan dacwad lagu qaadi karin, maadaama kiiskii uga socday caasimadda DC ee January 6 kacdoonkii uu huriyey, in maxkamadda sare hadda ay tiri waan dhegaysanaynaa, islamarkaana dacwadaasi ay dib usii dhacayso. 22ka bisha afraad ayay dhegaysan doonaan ee soo socota, islamarkaana waxaa laga yaabaa go'aanku inuu soo baxo ilaa iyo June. Marka kiiskaasi dib ayuu usii dhacayaa, iyadoo sidoo kalena lacagtii garsooraha magaalada New York uu ku xukumay Trump, waxa uu yiri 100 milyan oo damaanada ayaan dhigayaa, laakiin garsooraha waa uu ka diiday. Waxaa la yidhi lacagta dhan waa inaad bixisaa. Qareenada Trump waxay yidhahdeen Trump lacagtaasi ma hayo, marka waxay noqonaysaa in hantidiisa qaar uu iibiyo si uu lacagtaasi isaga bixiyo. Marka waa lacag aad u fara badan, ilaa iyo 600 oo milyan ku dhow. Marka Trump waxay leeyihiin hantidiisa waa inuu iibiya. Kiiskii kale oo isaguna dukumentiyada sirta ahaa waxaa la filayaa in maanta la dhegeysto dhinaca magaalada gobolka Florida isaguna uga socday. Marka Trump dacwadaha ku socdana waa ay badan yihiin, inkastoo weli hadda musharaxa xisbiga Republikaanka ah ee hogaaminaya dhinaca Republikaanka uu yahay, lana filayaba inuu wadanka madaxweyne ka noqdo dhammaadka sanadka marka doorashadu ay dhacdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.